بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaa noo bilaabanaya insha Allahu tacaala barnaamijkii iyo programkii aan ku ballansanayn caawa, oo uu marti noogu yahay fadiilat sheikh almuqri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, xafidahu Allahu tacaala waraxima alwaalid. Barnaamijkan ahmiyaddiisa waxaa weeyaan quraada Soomaaliyeed in iyo Soomaalida guud ahaan inay wax ka ogaadaan taariikhdii hore ee lasoo maray tajwiidka Qur'aanka iyo qiraa'aadka ay lahaan jireen shacabka Soomaaliyeed. Sababtoo qofka markuu maadigiisa garanayo ayuu markaa xaadirka iyo mustaqbalkaba wax badan ka ogaan karaya. Ahmiyadda labaad barnaamijkan uu leeyahay waxaa weeyaan in taraajimta culummada quraada Soomaaliyeed runtii aan aad loo qorin. Inta aan arkay tarjumo culummada Soomaaliyeed, fadiilat Sheekh Cabdirashiid iyo fadiilat Sheekh Cali Suufi, kitaabka Imtaacu Alfudalaa bitaraajum alquraa oo iska leeyahay Sheekha Ilyaas Albarmaawi ayaan tarjumadooda ka aqriyey muddo 12 sano ka hor ah, oo runtii ah tarjumo mukhtasar ah. Marka waxaan u baahannahay inaan culummadeenna waraysanno taariikhdii tajwiidkan laga soo maray iyo cilmiga qiraa'adka si ay u nashriyeen. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah fadiila Sheekh Cabdirashiid, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
يا مرحبا يا مرحبا، أهلا وسهلا، بارك الله فيكم.
حياكم الله شيخنا الفاضل. Sheekhana, su'aalaha aan caawa isleenahay aad sheekha ka faa'iidaysataan laba qayb ayaa u qaybsamaan. Mid waxaa weeyaan alwaalid ayay ku saabsan tahay, raximah Allahu tacaala, midna waxay ku saabsan tahay fadiilatak. Waxaan ku hormaraynaa alwaalid raximah Allahu tacaala. Goorma ayay ahayd markii ugu horreysay oo uu fadiilat Sheekh Cali Suufi raximah Allahu tacaala uu Soomaaliya meel ka mida yimid si uu u nashriyo cilmiga tajwiidka iyo cilmiga qiraa'aadka?
نعم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. حقيقة marka ugu horeysa waa idin salaamaya kulligiin الأخوة المتابعين المشاهدين. نخص بالشكر أخانا فضيلة الشيخ عبد الناصر وجزاه الله خير، barnaamijkan qaabadiisii iyo maaragtay ku dadaalay. Huwa ما شاء الله qur'aanka iyo intaan weligeen qur'aanka iyo qiraa'aadkiisi iyo ما شاء الله, markii dambena Alla waafajiyey inuu ma garanaysaa asaaso markaskaas Alfirdows ee timaartiisi iyo mirihiisa maanta meel walba alxamdulilah laga wada yaqaano, oo ay ugu dambeysay khatinkii maalintii dhaweyd aan ka qayb gallay arday ijaaze la siinayey. Fajazaahu Allah kula khayran wabaaraka Allahu fiikum jamiican. Wabacdu, marka ugu horeysa haddii aan waalidka raxmatullaahi calayhi ku bilaabo magaciisa oo saddexan, waxaa la yidhaahaa mujaradan can alalqaab Caliy bn Cabdiraxmaan ibni Xasan. Cali ibn Cabdiraxmaan ibni Xasan ayaa la yidhaahaa magaciisa, ولكن اشتهر باسمه ولقبه الشيخ علي صوفي. Dhalashadiisa iyo meesha uu ku dhashay waxaaba dee kolley lagu tilmaamaa duleedka magaalada ama hadda meesha Fiiq la yidhaah. Fiiq waxay ku taallaa gobolkaas Soomaaliyeed ee Etoobiya ka tirsan. Marka xaqiiqa ahaan tawaariikhda marka la yidhaha, ka taariikh ahaan Waa igu adag tahay ama way nagu wada adag tahay ba, liannahu wax la tadwiiniyey ma jiro. Laakiin kolleyba sida baasaboorka waalidka ugu qoray inuu dhashay 1890-kii, wallahu aclam. Ama waktigii ugu horreysay haddii aan ka bilowno, maadaama barnaamijku uu Qur-aanka uu khuseeyo, waktigii ugu horreysay ee waalidka raxmatullahi calayhi uu kusoo noqday Soomaaliya, markuu kasoo noqday waddamada Carabta ah, leanna tacliintiisa ugu horreysa waxay ahayd Yaman iyo Tariim iyo dhulkaasay ahayd, kadibna Xarameynka ay ahayd. Markii uu kasoo noqday wuxuu ka bilaabay, sida uu noo sheegay, gobollada bari, Boosaaso iyo meelahaas iyo Laasqoray iyo dhulalkaas ayay ahayd. Taariikhda bidabti uu soo noqday ee uu ka bilaabay tacliinta ma sheegi karno, laakiin waxaan uun filayaa calaa maa afaadana bacdu alikhwa almucaasiriina lahu ama la joogay ama ay maleeyeen inay u badan tahay 1934-kii ama afartanadii meelahaas ayay u badan tahay taariikhdaas inay ahayd. Wallahu tacala aclam. Tafadal Sheekh Cabdinaasir.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana alfaadil. Su-aasha kale waxaan rabnay inaan wax ka ogaano dariiqada sheekha uu tajwiidka ku bari jiray ama tasxiixu tilaawa u samayn jiray. Ma dariiqa subaca oo in badan aan maqalnay in subac uu lahaan jiray sheekha oo ardayda subacaas uu ku dhex tasxiixin jiray, mise arday khaas ah wuxuu lahaa toos ugu xiran oo duruusta ka baxo oo sida macallimiinta Qur-aanka casharada looga baxo oo kale ayuu lahaa? Marka dariiqadii uu tajwiidka u dhigi jiray wax nooga sheeg, baaraka Allah fiik.
Aniga xaqiiqatan taariikh ahaan can ilwaalid markii anigu aan intaan anigu goobjoogga u ahaa aan ka hadlo, way ka duwan tahay intii aniga iga horreysay ama taariikhdii aniga iga horreysay. Inta badan dadaalkiisii ugu xoog badnaa aniga intaana dhalanin ama saxada aana soo gelin ama aan aada u yaraa ma uusan Soomaaliya imanin, 64-kii wixii ka horreeyey ayaa dadaalkiisa ugu badnaa ayuu ahaa. Meelaha uu aad iyo aad timaar midho xoog leh uu ka dhaliyey Harar iyo dhulalkaas iyo magaranaysaa Dhagax Buur iyo adigu gobolladaasay u badnayd. Harar madraso weyn oo maaragtay muthmir noqotay oo arday fara badan soo saartay oo khariijiin lahayd buu sameeyey. Marka barnaamijka hore madrasiga nidaam madrasi ayay u socotay tacliintiisu ay ahayd, laakiin waxaa weligii garab socon jiray nidaamka masjidiga ah ee subaca ah, Soomaalidu subaca u taqaano ama sida saxiixa ah xalaqa la odhan karo, oo bayna almaghrib waalcishaa. Waana kii marka dambe uu daa'imay weeye markii uu anigu aan u caqliyaystay Soomaaliya uu yimid. Madrasa markaa ma aysan jirin. Marka berigaa labadaaba wuu isla waday, laakiin tacliintiisu waxay xooggeeda ay ahayd takhriij madrasi oo akaademi ah oo tacliinteedii leh oo fusuusheedii leh oo ardada lagu baro, magaranaysaa, ilaa janbi alqur'aan dabcan wa tajwiidihi lagu baro khadka iyo farta qoridda iyo magaranaysaa iyo tacliinta kale naxwada iyo fiqhiga ila aakhirihi. Marka madrasadaas oo aad iyo aad u midho dhashay oo dadkii ka takharujay ay markii dambe ahaayeen dadkii Soomaaliya xataa manaasib waaweyn markii dambe ka qabtay. Laakiin haddaan ka hadlo anigu inta aan soo gaaray alwaalid raxmatullahi calayhi, tarkiibka tacliintiisu waxay ahayd bacda almaghrib juz wa bacda salaati alfajri juz, oo maqra maqra loo aqriyo. Maqra hadda mashhuur ku noqotay maqrada Sheekh Cali Suufi baa la yidhaha, oo jusku 16 maqra u qaybsamo, oo bimacnaa maqradan hadda musxafka la yidhaha maqra la yidhahda waa rubuc, rubca niskiisa oo thumun ah. Marka dee Sheekh Cabdinaasir waa yaqaanaa, uu soo maray oo Macalin Cabdulqaadir iyo raggaasu la kulmay. Marka taasaa lagu akhriyi jiray. Juskaas ayaa wuxuu ahaa mid haddii Alla ku roon yahay tasxiixa uu ka socdo, xataa qiraa'aadka uu ku sharxo. Bacda intihaa'i aljuz min alqur'aani baa waxaa la akhriyi jiray Axkaamta tajwiidka iyo wixii la halmaala, ila janbi duruus almutafariqa fi nahaar, duhurkii iyo maaragtay xalaqaad oo Shaatibiga iyo markii dambe ayay lahayd. Laakiin ta'siisku wuxuu ahaa oo tarkiiskiisa markii ugu dambeysay maxay ahayd? Juskaas ayay ahayd. Isagu ma uusan nidaamkan taxfiid ma ahayn tacliintiisu, oo inuu maaragtay arday intay Qur-aanka soo qaybaan u yimaadaan, bal isagu wuxuu samayn jiray taxfiid kale oo uu ka mid yahay dee dugsigii Macalin Maxamed oo haddaba jooga, Allah xifdiye, oo annagaba noo bilaabay, Macalin Cabdulqaadir iyo raggani kulli aan soo wada maaragtay soo wada marnay. Inkastoo Macalin Cabdulqaadir uu isagu xaggaa iyo gobollada ay Qur-aan kusoo xifdiyey, laakiin markii dambe tasxiixii iyo tajwiidkii iyo marka waa dugsi oo jambal madrasa ah, kaasaa taxfiidku ka socday. Laakiin isagu tasxiixani wuxuu u furnaa xerta iyo caamat annaas. Dad baa iska imanaya min cawaam annaas, waa fadhiisanayaan. Maca muruuri alayaam waxaad arkaysaa, maasha Allah, iyagoo quraan noqday. Waxaan u malaynaya waan ku dheerdheeraaday, su'aalo badan baad haysaa, aan soo gagaabin. Jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiik, sheekhana. Su-aashaada laba su'aal ayaa igaga dhalatay. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan maqrad Sheekh Cali Suufi, su-aalahan soo waday ka mid ahayd, maqrada loogu magac daray sheekha ma nisbat iqtiraac miya oo asaga ayaa sameeyey miqradaas calaamadiyey, mise waa nisbat iltizaam oo hore u samaysnayd, marka sheekha ardayda ku laazimiyey oo ardayda ayuu yidhi saa u soo barta, markaas ayaa maqrad Sheekh Cali Suufi loo bixiyey? Su-aashaas. Su-aasha xigtana waxaa weeyaan, Sheekh Maxamed ayaad soo hadal qaaday. Anuu Sheekh Maxamed waxaa jira aan garanayay sheekh dheer oo Sheekh Maxamed la dhihi jiray oo Siigaal meel uu dugsi ku hayay, inuu kaa yahay iyo inuu ku kale oo naga horreeyey uu yahay. Labadaas su-aal bal nooga jawaab, baaraka Allah fiik.
Aan ku hormaro Macalin Maxamed, leanna macalinkaygii buu ahaa oo Qur-aanka ii bilaabay anigoo yar. Waa dugsiga ma ahay macalinkaad sheegaysiina, waa garanayaa, ma aha macalinkaas, ma aha. Macalin Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa, macalin iska yar wuxuu ahaa bargaaban. Waa maaragtay ilaa haddana wuxuu joogaa Jigjiguu joogaa, caafimaad iyo wanaagun baan kaga warhaynaa, Allah xifdiyo. Laakiin macalinka aad sheegaysiina raggaa hore ee qudamada ah buu ka mid ahaa, ee soo maray dugsiga uu ka mid ahaa, laakiin macalinka noo bilaabay ninkaas uu ahaa. Haddaan usoo noqdo arrintan maqrada ah, maqradu sheekha raxmatullahi calayhi wuu hirgeliyey oo uu ku socon jiray, maadaama ardaduna badan tahay, 16 maqra ay tahay, taasuu ku wadan jiray xataa wardigiisan kale markii qofku la akrinayo maqradaas. Laakiin isagu wuxuu bilaabay ma ahayn, waa arrin horey u jirtay weeye. Waxaan ku arkay xataa fi bacdi alkutub, adana kitaab Alitqaan lilimaam Asuyuuti wagayrihim, taqsiimaadkaas inay ka mid ahay inay ku jirto waan u malaynayaa. Waxaan kale oo aan ka helay iyadoo ay ku qoran tahay musxaf qadiima oo 1174-tii la qoray saas ilaa hadda, yani taqriiban 250,000 oo 250 sano taqriiban meelahaasuu jiraa. Waan arkay iyadoo ay ku calaamadaysan tahay maqra ay ku qoran tahay. Marka arrinta arrin qadiima waaye, waxaa laga isticmaali jiray Kariim iyo meelaha sheekhu ka yimid ayaa laga isticmaali jiray, laakiin isagu waa uun ma garanaysaa ku camal falay oo saasay mashhuur ay ku noqotay. Baaraka Allah, jazaak Allah.
Baaraka Allah fiikum, sheekhana. Su-aasha kale aan rabnay inaan wax ka ogaano, alwaalid raximah Allahu tacaala culumo badan ayuu cilmiga ka soo qaatay, gaar ahaan qiraa'aadka. Culummada aan naqaano maanta, mathalan culummada Masaarida, Sheekh Cali Dabaac, Sheekh Caamir Cuthmaan, culummada noocaasa culumo uu ku aqriyey hal riwaayo ama hal qiraa'o oo markaa aan dhihi karno sanadka sheekha, inkastuu shafawi ahaayo qofka markuu barto uu u ijaazayn jiray ijaaza shafawiya, haddana la dhihi karo sanadkiisa sheekha meeshaasuu galaa, ma jirta ood xasuusataan? Baaraka Allah fiikum.
والله يا شيخ عبد الناصر، يعني للأسف الشديد وكان أن كحنحي naguma maana ku baraarugin in la tadwiiniyo. Sheekha raxmatullahi calayhi dariiqada uu markii hore Qur'aanka uu iyo qiraa'aadkiisa uu ku bartay ama uu ku dhaqmi jiray ama uu xataa masaaxiftiisa uu masaaxif buu haamishka kaga qori jiray, waxay ahayd can dariiqi tayiba walaysa ashaatibiya fi lbidaaya. Waxaana uu kala kulmay niman mashaayikha oo aan aad iyo aad u malaynaya inahu iltaqaa bihim fi lxaram, Laakiin magacyadoodii iyo kuwama ay kala ahaayeen ma aan garanayno, mana aan hayno. Waa markii hore wey, waa taariikhda hore intuusan maaragtay Soomaaliyaba uusan imanin wey. Laakiin waxaa jirtay fatradii dambe oo dhowr iyo toddobaatankii, waxaad iska tira 74kii dheh, anaguna aan iska yaryarayn, xalaqadana aan ku jirnay, ayuu sheekhu mar labaad ama markii koobaad dheh uu Masar aadayo, isagoo ujeedadiisu ay ahayd inuu asaaniidda mashaa'ikhda Masaarida uu soo qaato. Markaa weeye marka uu tagay, ma badnayn muddada uu ku maqnaa, taqriiban quraabad sana ama in ku yar dhow bay ahayd, waan xusuustaa. Wuxuu markaa la kulmay mashaayikh waaweyn, Sheekh Alxusari baa ka mid ahaa ragga adiga lajnat almusxaf oo dhan wuu la kulmay, Qamxaawi iyo Qaxmaawi iyo fulan iyo kada iyo way badnaayeen ragga uu la kulmay. Sheekh Cabdilfataax Alqaadi baa ka mid ahaa ragga uu la kulmay, saaxib Albuduur Azaahira, uu nooga sheekeyn jiray inuu la kulmay oo is arkeen. Raggaas oo idin cardi buu sameeyey sida yani aan ka maqalnay, laakiin ijaazada waxaa soo siiyey sheekh la odhan jiray Maxamed Cata Rizq, oo ahaa ardadii Sheekh Maxamed Ismaaciil Hamadani. Xataa ijaazadaas maktuubada ah waxaa iska jirtay nidaam mashaaikhdii hore, wa kaana minhum alwaalid, waxaa ku badnaa jaanibkan waraca iyo inay iska ilaaliyaan in ma garanaysaa wax uu kasoo galo cilmiga ay baranayaan ama dadka sii barayaan. Waxaan xusuustaa wuxuu aada uga soo horjeedi jiray ama uu necbaa shahaadooyinkan la qaadanayo. Shahaadada ma nin baa qoraya buu kuleeyahay muslimaho, yani fannigaasaan aqaanaa, waraaq ku qoraya, ايش هذا الكلام buu odhan jiray garad. Marka waxaa loo soo bandhigay, siduu noo sheegay, in ay siiyaan, maadaama uu bisifa rasmiya uu ku tegey oo Azhartu ay xaggaa ku qaabileen oo xataa yani funduuq la dejiyey intii maaragtay mashaayikhdu ay meesha ay ku kulmayeen. Waxaa loo bandhigay in ijaazadii machadka oo dhan oo 8 sano wixii la baranayey ka waraaq ahaan loo siiyo ka shahaada. Shahaada waxaa la yidhahaa takhasus iyo alcaaliya. Wuu diiday, waan diiday buu yidhi, ma uusan ogolaanin. Waxa anigu fadhigaasaan aqaanaa, waraaq liigu qori maayo buu yidhi. Markaasaa markii dambe la yidhi ayib, ti kale culimmadii ay yaqiineen ijaazada ahayd ayaa maaragtay, maadaama aad sheekhan aad ku dul akhriyeysa intii aad joogtay, huwa yacmal lak. Marka taasuu soo qaatay, anagu taasaanu aragnay oo kutayib ahayd, sida hadda kitaabada hadda loo sameeyo, ijaazooyinka loo sameeyo, oo sheekhaas akhuuna Sheekh Maxamed Cata Risq ayaa ijaazada siiyey. Wax sabcayna ahayd, 10 maysan ahayn cala ma adkur. Wuxuu markaa sheekhu min taariikhiha wuxuu bilaabay alihtimaam bishaatibiya. Ka hor ma uusan ihtimaam ku lahayn bishaatibiya, intii ka dambaysay wuu joojiyey ma cada shaatibiya. Wabada'a xifdaha wahuwa fowqa 90, isagoo 90 ka weyn ayuu xifdigeeda u bilaabay. Wa kaana xaafidan mutqinan laha fima bacd, annagana uuna xifdisiiyey, tarkiiskiisana uu geliyey, aadna u jeclaaday intii ka dambaysay. Ijaazadeedana wuxuu kasoo qaatay sheekhaas akhuuna sheekh. Ani markaan akhuuna leeyahay, dee aniguna sheekhiisii baan ka qaatay, Maxamed Ismaaciil Alhamadani, oo dhinacaas waxaan markaan soo noqday ku oran jiray, ugu yarfaani jiray aba waxaan oran jiray sanadii aclaa minak, lianna sheekhaagan kasoo qaatay yani. Marka lilahi alxamdu, lianna alwaalid raxmatullah caleyhi ma uusan la kulmin Sheekh Maxamed Ismaaciil Alhamadani. Waxaan u malaynaa markaa saaxada uu ka yar maqnaa Maxamed Ismaaciil Alhamadani, adigu ninkan uu la kulmay, uu kasoo qaatay. Wallahu tacaala aclam. Baaraka Allah fiika, Sheekh Cabdinaasir.
Nacam sheekhana, Allah yaxfadkum. Su-aasha kale aan rabnay inaan wax ka ogaano, ardayda Sheekh Cali Suufi ee laazimay, ee ardaydiisu way badan yihiin dabcan, lama soo koobi karo, laakiin ardayda laazimay ee cilmiga tajwiidka ka bartay, kadibna cilmiga intishaariyey, ayaga laftirkooda badan, maxaa nooga sheegi kartaa qaar ka mid ah culummadaas yani maraakiista furay oo Sheekh Cali Suufi intay tajwiidka ka barteen kadib Soomaaliya maraakiista ka furay?
Wallahi sheekhow, dee arrintaas iyada ah ka jawaabteedu ixsaa iyo waxbay isaga baahan tahay, ma hayno.
Wax ixsaa ah oo tirakooba ma aan hayno. Nidaamkuna nidaam wuxuu iska ahaa nidaamkii nidaam albaraka. Xataa alwaalid nafsu wuu oran jiray, war darsiga meesha aan ku akrinayno waa darsi baraka buu oran jiray. Darsi baraka maxaad uga jeedaa marka la yihahdo? Wuxuu oran jiray darsu lbaraka غeyr darsi taxqiiq, darsi taxqiiq laho, imtixaan laho, ardadu ay fadhiisanayso oo shahaadaad lagu bixinayo oo ama ma garanaysaa ijaazooyin lagu siinayo iyo ma aha buu oran jiray. Kani waa iska un alxamdulilah xusnul khitaam baan ka dhiganaynaa buu oran jiray. Allah nooga dhigay, waana ilahayna waa uga dhigay subxaana watacaala, lianno barakadii intii ugu dambeysay meeshaasaa Ilaahay uu subxaana watacaala uu aada uga nashriyey, cilmigiisa ugu nashriyey. Alwaalid raxmatullah caleyh waxaan ka maqlay wuxuu ka sheegan jiray oo ka xumaan jiray juhdigaygii iyo dadaalkaygii dhalinyaronimada raggii iga qaatay ahlu adduunya noqdeen buu oran jiray, lianno ficlan wuzaraa iyo waxay u bateen iyo ma garanaysaa sufaraa iyo way ahaayeen. Soomaali oon aadba maarag thaqaafo u lahayn bay thaqaafadooda xoog ay lahayd. Axad min waaxid minhum kitaabada uu qoro markii la arko waa la yaabi jiray. Yani rag iyaga ka mida, yani magacyadooda waaba kala aqaanaa. Cabdirasaaq la oran jiray Abubakar, oo markii dambe wasiir tacliim noqon jiray, golihii sare dowladda maaragtay tartiib uu ka qabsatayna kamid ahaa. Nin kale oo gacmo dheer la oran jiray iyo rag fara badan oo noocaasa oo ardadiisa ahaa oo Xamar yimid oo madrasa la oran jiray Jamaal Cabdinaasir ay tageen si ay imtixaan u fadhiistaan. Waa mustawihin wuuba naga sarreeyaa bay dhaheen, Masar baan idin diraynaa, idinkee yaada wax idin baray? Nin Sheekh Cali Suufi la yidhaha oo Etoobiya jooga, shahaado ma ka keeni kartaan? Aabbahay baa igu yidhi, sheekhaa igu yidhi, markaasay i yimaadeen oy dhaheen shahaado noo qor, lianno waxaa lana yidhi Masar baa laidin geynaya. Markaasaan gacanteeda ugu qoray buu. Marka wuxuu odhan jiray dadkaasi intii badnayd ahla adduunyay noqdeen, laakiin intii dambe Ilaahay subxaana watacaala oo ku barakeeyey. Ardada hadda xalaqaadkan ka takharujtay waa badan yihiin. Macallinkaasaa ka mid ahaa annaga macallimada noo ahaa, Macallin Maxamed. Dee yaan soo koobi karaa? Waxaan soo koobi kara meesha ma aha. Hadda mathalan Macallin Cabdulqaadir baa ka mid oo ragga hadda meeshii ilaa hadda jooga usii dambeeya. Niman waxaa jiri jiray uu tarkiis sheekhu ku bixiyey. Sheekha raxmatullah calayhi nadradiisu way dheerayd. Oran jiray cilmigan waxaa ka faa'iidaysanaya dadka marka hore ahlu qur'aanka ah. Marka Soomaali marka la yidhaah, waxaa dee qur'aanka loo soo doonan jiray koonfur xaggan. Marka waan xusuustaa Sheekh Xuseen Jiis nin la yidhaah oo ilaa haddaba aan maaragtay yani wanaag inuu nool yahay aan maqlay. Sheekh Axmed Geesi sheekh la yidhaah, Sheekh Xuseen Jiis waa min qabiilati Abgaal buu ahaa. Sheekh la yidhaaho Xuseenna wuxuu ahaa, Sheekh Axmed Geesina wuxuu ahaa Maruursadu ahaa. Nin kaloo sheekh oo Raxan Weyna. Saddexdaas nin iyo kuwa la halmaala sheekhu tarkiis xoog loo saari jiray, wa kaana yahtamu bihim kathiiran, xataa yani min baab alinfaaq wa min baab alraxma wa min talatuf. Waana saddexda nin ee uu bilaabay Shaatibiga ee dhowr goor uu dhameeyey, uu ku dadaalay inay iyagu, leanna wuxuu odhan jiray dadkani meesha ay kasoo jeedaan waa dad ahlu qur'aana. Marka ahlu qur'aan iyagaa maaragtay uga awleysan dadka kale odhan jiray. Nin meelaha ka yimid dee berigii hore, hadda waa la wada waxbaa la bartay, waqooyi iyo dadkaasi waxba ma garanay, waad garanaysaan, iyo bariga iyo nin ka yimid oo idaa jaa nasrullah iskale maxaa la barayaa buu oran jiray. War dadka qur'aanka xifdisan dadkaasu markuu sheekhu uu tarkiiska uu saari jiray. Marka rag badan oo raggaas ayaa ka qaatay cilmiga iyo tajwiidka, ficlanna nashriyey. Oo waxaan xusuustaa macalinkaas Macalin Geesi la oran jiray Maruusada, wuxuu sameeyey dugsiyo waaweyn buu gobollada ay degaanka ka sameeyey oo aad iyo aad looga aflaxay. Sheekh Xuseen Jiis isagu ardadii iyo xertii uu aad ugu dadaalay. Marka sheekhii kale Raxanweyn, Sheekh Xasan baa isna la oran jiray, laakiin ma aanan maqalin. Hase yeeshee dee ta'hiirka iyo waa saameyn badan buu ayuu gobolladaas uu ku lahaa. المشكلة عدم التدوين، ما أننا تدوينين، لكن arday fara badan baa jirta. بارك الله فيك يا شيخ عبد الناصر.
Baarak Allah fiikum. Sheekhana, ardayaas ma ka mid ahaa wadaad Shaatibiye dhigi jiro, Sheekh Axmed Saruur la yidhaahdo, oo Allah u naxariistay, aan soo gaarnay, masaajidka Calsuufina u badnaan jirayo, nagu yiri shucbaha sheekhaan ku aqriyay khatma kaamila, riwaayat Shucba can Caasim.
Shaatibiyadana wuu noo dhigi jiray.
Maxaa la yidhaha sheekhaas?
Sheekh Maxamed Saruur, sheekh Habargidir ah oo aamusnaan badan oo wuxuu ahaa. Nacam.
Ha, Sheekh Maxamed waan garan, waan xusuustay, waan xusuustay, waan xusuustay. Ma nool yahay mise waa dhintay?
Waa dhintay, Allah u naxariista.
Raxmatullah caleyh. Ma sheekhaas oo sheekha zaahid ahaa soo ma ahay oo
Nacam.
Saan badnaa oo ay ardadii sheekhu ahaa, markii dambena raggii aniga ila fariistay kitaabka aad iga dhageystay buu ka mid ahaa.
Masha Allah. Sheekhana, su-aasha kalean ku weydiinayna waxay tahay kitaabkan Hidaayatulmustafiidka loo yaqaanay tajwiidka. Soomaaliya markii la yidhaha tajwiid, asaga un baan annaga aan akhrisan jirnay. Caalamka meesha laga akhristo Tuxfatul Atfaal iyo Jazariye iyo marka Soomaaliya su ugu intishaaray, yaa keenay, yaa akhrin jiray kitaabka tajwiidka Hidaayatulmustafiidka? Baaraka Allah fiik.
Hidaayat Almustafiid kutubtii uu sheekhu akhriyi jiray buu ka mid ahaa. Waxaanan u malaynayaa horta nidaamka uu sheekhu uu tajwiidka ku akhriyi jiray marka hore wuxuu ahaa nidaam shafawi ah oo xifd alqawaacid ah biduun kitaab. Yani juskaa dhammaanaya salaada subax waan xusuustaa, markii jusku uu dhammaado kadib sheekhu wuxuu qaacidaynaya masalan qaacida axkaam annuun saakina watanwiin, waa la xifdinaya, korkaa laga qabanaya, yani biduun kitaab. Ka bacdi baabka ku xiga, ka bacdi baabka ku xiga, sidaas. Marka baab walbana bitadbiiq ayaa qof qof baa loo weydiinaya: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi ilfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliilin waarsala. Ha, halkaa maxaa ku jira buu odhanaya. Ha, tanwiin, ايش بعدها؟ واو، والواو من اي الحروف؟ من حروف الادغام مع الغنة. انطق كل واو. تضليل وارسل. ها، ايضا ابابيل ايش فيها؟ تنوين. ايش بعد التنوين؟ همزه، والهمزة من حروف ايش؟ حروف الاظهار. Saasuu lagu qabadsiiyey oo lagu qaban jiray. Kadib marka ay timaado ka tacliimta nadariga ah, Bidaayat Almustafiidka wuu akhriyi jiray. Waxaa kaloo laakiin uu tarkiiska uu saari jiray Tuxfat Alatfaal ma aha, Aljazariya, muqadimat Alimaam Ibn Jazari raxmatullah caleyh ayuu xifdisiin jiray oo laakiin waa marxala thaniya bacda marxalati taqciid ama qawaacida tanaa ku xiri jirtay oo ah in matnigaas la xifdiyo oo calaa minwaanihi uu akriyo, isagu uu sharxo. Saasay ahayd tartiibtu, saasay ahayd nidaamka. Laakiin Hidaayat Almustafiid way ku jireen kutubtii uu isagu akri jiray.
Nacam. Baaraka Allah fiikum sheekhana. Su-aasha kale waxaa weeyaan, goorma ugu horreysay Ramadaan ama taraawiix ama tahajud khatma kaamila oo Qur-aanka o dhan maca tajwiid lagu aqriyo, xasuustaada?
Anigu yani markii aniga aan shaksiyan aan iska warrabo, aad baan u yaraa markii uu sheekh raxmatullahi calayhi uu xalaqada i keenay, aad u yar. Inay aad u yaraana waxaan ku garanayaa marmarka qaarkii salaada oo lagu jiro ayuu horay i fariisin jiray. Haddaan 7 gaaray waxaan u malaynaya way amri lahaa, leanna 7da salaad waa laisku amraa. Iyo ma aqaanin oo ciyaar ciyaar iyo wax laiga dareemay, kolley safka hore ayaa la i fariisin jiray. Min daka alwaqt oon oran karo fi bidaayat sabciinaat bay ahayd, 71, 72, inta anigu kusoo gaaray weeye. Taraawiixda waxaa lagu tukan jiray juz. Weliba waan xusuustaa alwaalid raxmatullah caleyhi wuxuu daa'imay daa'imay fi kulli sana ilaa mararkii dambe dee aan anigu weynaaday oo aan gaaray heer aan kaba nasiyaba, marmarkuu habeenkii uu tacbo, wuxuu daa'imay inuu akriyo biriwaayati Duuri can Abi Camr, wax kale ma akri jirin. Mararka kale ama wardigiisa ha noqoto ama tacliinta kale ha noqoto, qiraa'adka dhan waa akrinaya, laakin fi salaati taraawiix ma yaqra ila Duuri can Abi Camr. Waaban weydiiyey, waxaan maxaa markaas wuxuu yidhi dee waa riwaayadii ugu horreysay, riwaayadii ugu horreysay qur-aanka ku xifdiyo, iyadaa ii sahlan buu oran jiray raximahullah. Marka taariikhda ah in juz lagu tukado weliba 20 rakca oo maqrada loo qaybiyo, 16-ka maqree hore ayaa 16-ka rakcee hore ah, afarta soo hadhay qasaara suwar buu ku tukin jiray ilaa laga soo gaaro shan iyo bisha marka ay tahay 25-ka Ramadaan oo kaleeto ayaa sidee 29-ka loo khatimo uu ku dari jiray afarta rakco inuu ka qaato ajzaada min suurati Al-Axqaaf. Hada atadakaruhu tamaama.
Baaraka Allah fiik.
Baaraka Allah fiik, fadil Sheekh Cabdirashiid. Su'aalahan su'aalo kooban ay noqon doonaan aan ugu talagalay inaan adiga ku weydiino Sheekh Cabdirashiid ahaan. Goorma ahayd, sheekhana, markii ugu horreysay oo macadka Azhar aad ka soo qalin jebisay?
Anigu runtii Soomaalidaaba iska tira waxba la qalin jebiyey, qalin meel lagu jebiyey ma arkin. Tacliintii ugu horreysay ee barakada lahayd ee khayrka lahayd waxay ahayd tii aan waalidka kala kulmay ahayd, Allah yarxamu yaqfir lana walahu. Isaga ayaa jeclaystay markii dambe inaan intaan Masar tago laba shayba aan kasoo faa'iidaysto. أولا وقبل كل شيء الثقافة العامة العربية، ثانيا إن aan cilmigan cilmi qiraa'aadka aan kusoo takhasuso. Yani anigu ilaa hadda xikmada ka dambaysa ma aanan weli fahmin. Alwaalid raxmatullah calayhi toddobada qira keliyu akhriyi jiray tacliiman, tadbiiga waxaan ahayna ma dhaafi jirin, baynamaa aan ogahay in uu intuusan Masar aadin dariiqu tayiba uu ka akhriyi jiray oo kutubtiisii ay ku caddahay. Xataa kutub waxaa jirta ilaa hadda aan hayno oo haamishka Qur'aanka uu ku qorayo qiraa'aat, ima qiraa'at Xamza wa ima qiraa'at kada. Hadda waxaan hayna Ibn Kathiir, kuwa aan intii aan hadda aan soo helay. Marmarka qaarkii waxaad ku arkaysaa awjuh laysat mawjuuda fi Shaatibiya, awjuh fi Tayiba aad ku arkaysaa. Kitaabkan la yidhaha Itxaaf Fudalaa Ilbasharna gacantiisa kama maqnaan jirin, adiga goor waa uu haysan jiray. Marka aniga wuxuu igu talagalay in aan soo qaato qiraa'aadka 10-ka, aan soo qaato الصغرى منها والكبرى، وبعدين إن شاء الله aan sida aan ku nashriyo. Taariikhdu markii ahayd 81-kii bishii Octoobar waan xusuustaa, oo ninkii madaxweynaha meesha ka ahaa Saadaad maalmihii la dilay bay ku beegnayd, isagoo maalin dhowr cisho ay waddanka uga qalalaasa ka yahay baan ka tegey meesha. Marka waktigaasaan joogay aan bilaabay. Marka alxamdulilah markaan tegey oo ay arkeen nimankii Machad alqiraa'aat, waxaa looga bilaabaa dadka waxa Xafsa iyo dhahaan iyo sanatayn atajwiid bay dhahaan. Mujarad ay imtixaan iga qaadeen, waxay dhaheen adiga taa uma baahnid. Waxay iga bilaabeen takhasuskii iyo caliya iga bilaabeen. Halkaasaan marka aan kala bilaabay oo aan la waday ilaa laga soo gaaray 84-kii iyo 85-kii meelaha ay ahayd, oo alwaalid raxmatullah caleyhi xanuunku ku batay oo dabadeedna aan iskaga soo tegey. Takhasuskii xataa aakhirkiisa ma sugine, waa isaga soo tegey. Laakiin tarkiiskaygu wuxuu ahaa tacliimta nidaamiga ah ee machadka ma ahe shaayikhda aan Ilaahay maaragtay waafajiyey la kulmay aan kasoo qaadanayo ku dadaalay. Marka taariikhdu meelahaas ayay ahayd, wallahu aclam.
Baaraka Allah fiikum, sheekhana. And inta aadan dabcan aadan aadin Azhar, ma jirtaa in musaabaqa dowliya ka qayb gashay adigoo mathalaya Soomaaliya?
Nacam, bidabt, ha.
Nacam.
Waxay ahayd musaabaqadii Sacuudiga ee Malik Cabdilcaziiz la oran jiray bilowgeedii. Waxaan u malaynayaa 79-kii bay bilaabatay. Macalin Dheere macalin la oran jiray waxaa ku xigay. Marka 80-kii bay ahayd umalaynaya, nacam, 80-kii aniga anaa tegey oo matalay Soomaaliya oo ka qayb galay. Runtii waxaa igu cusbaa jawigan iyo kamerooyinkan iyo waxaan. Marka waxaan u malaynayaa Qur-aankii la weydiiyey inaan meela gafgafay. Ado calaa kulli xaal markaz ma ana keenin, hase yeeshee waxaan ku jiray kooxihii adigu nidaamkooda iyadoo naftirkoodu aad uma samaysnayn, alawal wathani wax saas ma intaas oo dowladood awal bay galeen, wax saasaa jiraan u malaynaya. Calaa kulli xaal ana altamis alcudr linafsi, waxaanse u malaynayaa inaan gafgafay oo aanan yani fiican aana keenin filayaa. Waxayna ku beegnay taariikhdaas 80 meelahaasay ahayd ama 79-kii. Adi waxay ahayd الموسم الثاني للمسابقة ay ahayd تقريبا، والله أعلم.
Nacam, jazaak Allah khayr, sheekhana. Waxaan rabnay su-aashii waalidkaan kaa weydiino kale in aan ku weydiino. Ardaydaada runtii aad ayay u fara badnaayeen.
Laakiin ardayda ku laasimtay Shaatibiyada iyo Durada iyo Tayibada haddayba jirtay waagii waddanka nabadda uu ahaa, ugu badnayd ku laasimtay, yaa nooga sheegi kartaa laba saddex? Fadal sheekhna.
Wallahi horta kolley markaan anigu soo noqday Masaraan ka imid, nashaad fara badan iyo waxaa igu jiray dadaal, alxamdulilah. Rag marka hadda qaar halkan bay ila joogaan oo intaan Cabdixakiim Sheekh Cali uu ka mid yahay, Axmed Xaaji Qaasim ninka la yidhaha uu ka mid yahay, nin hadda waa doctor, markii dambe Doctor Maxamed la oran jiray oo isna doctor marka dambe hadda noqday. Rag dhalinyaro oo waxaa jiray aan aad iyo aad aan ugu dadaalay inaan juhdi aan geliyo oon u sharxi jiray Shaatibiga iyo xifdisiin jiray. Sheekhuna runtii ugu ammaanay markii uu leanno Qur-aankay la akhriyi jireen, taqadum iyo wuxuu ka arkay horumar markii ay kuwaasaan iyaga aan isku bilownay. Aniguna dee waa iska da'adeeduna waa isu dhadhaweyd, aada uguma weynayd, kuwaasaa kamid ah. Laakiin markii dambe, maasha Allah, yani xalaqadu iska macmuur bay ahayd, dhalinyaro fara badan. Hadda dad sheekhan Sheekh Maxamuud la yidhaah Xamar joogo waad garanaysaan, Macalin Cabdullaahi mudiir Alfirdows.
نعم.
Sodog u yahaa maraya, waa garanaysaan.
نعم، هو شيخنا يعني شيخ محمود.
Wale haa.
نعم.
Adii laazimi buu kamid ahaa, maaragtay, maasha Allah, dadaalka badan muujiyey. Wallahi kooxa fara badan baa iska jiray oo khayr ahaayo, yani Shaadibiga waa akri jiray, Durada waa akri jiray, xataa mutuuntan kale oo maaragtay oo rasmiga iyo waa kasoo marmari jiray. Aduu nashaad fara badan baa iska jira. Asal Allah an yuciidana calaa ma kuna calayhi min alkhayr in sha Allah.
شيخنا, su-aasha u dambayso linataakad, yani qaybta u dambaysa hadda sheegaysa raacsan tahay, Tayibada ma akhriseen oo intaad waddanka joogtay Tayibada arday ka akhrisata may jirin?
Waxaan u malaynayaa maya, ay aan u fariisanay in aan muqtatafaat marmarka qaarkii aanu ka akhrisana maahine, arday aan u fariisanay oo leanna mustawaha aan ku soconay baa wuxuu iska ahaa Shaadibigaa ku dadaali jiray, kabacdi bacdaha Dura. Nidaamka aad la socotay, nidaamka Soomaaliduna wuxuu iska ahaa nidaam masjidi buu iska ahaa. Xalaqada Shaadibiga ana wadno, qaar baa dhexda kusoo biiraya, markuu dhammaaday iyagii baa maaragtay ilxaax samaynaya, sheekhu noogu soo celi, dee aan taqadumno oo xogay aan horay u marno oo aan kutubta sii wadno. Almuhima kan fi cila min alcilal ayaa jirtay, ma aanan Tayibada ma aanan akrinay oo arday hadda iga akrisatay ma ay jiraan, laakiin meelahan aanu ku akhrisanay dee intii hadda meelahan aan qara'na shooye, inkastoo la duubin. Tayibada oo matni oo agtayda aan ku duubay way jirtaa, inkastoo iyada naftirkeeda aan aada loo taxqiiqinin oo loo dhamaystirin. وإلى الله تعالى المرجع والمآب إن شاء الله.
جزاكم الله خيرا شيخنا. Barnaamijka waxaa nooga dhiman taqriiban 6 daqaa'iq. Waxaan jeclaan lahayn inaad qur'aan noogu soo khatintid. Baaraka Allahu fiikum. Nacam.
Yaaba iska soo yaraaday miya? Anna waxaan islahaa.
Maya, xilli dambana ay kuu tahay, insha Allah waa kaaga mahad celinaynaa, insha Allah qur'aanka noogu soo khatim.
De adiga aan kaa dhegaysano, ilaan qaari weyn baa tahay adiga
Maya sheekhana, anta qofku marka keliya la helaa laga gurtaaye. Fadal sheekhana, Allah yaxfadkum.
Allah yakrimak. Adigu markii ugu horreysay aad ila soo xiriirtay, waxaan u malaynayaa anoo halkan jooga.
Nacam.
Waxaad ii akhristay bacd alqiraa'aat في الطيب, soo ma ahayn?
Nacam, markii u horreysay sheekhana waxay ahayd waagii 97-kii Ramada, Hotel Ramada aan subaca kugula galnay.
Berigaa intaan imtixaanka ka qaadnay.
Nacam.
Bifadli min Allah, Ilaahay baa ku garab mariyay. Haddaad meeshan timaado waad fadhiisan lahayd, fadhiid baad noqon lahayd ya.
Jamaacadaasaan ku jiray sheekhana.
Waa xusuustaa. Marka dambe Maraykan soo galamaad soo hadlin?
Ha, waan ku soo maray, Qataraan kugu soo maray intaan markas ka furin ahayd, markaan furi rabay agteeda ahayd. Nacam.
Intii hore baad yaad mar tiri waxoogay maqtac iga dhageysaan u malaynayaa, أجزاء من سورة النساء، والله تعالى أعلم. الله يكرمكم. طيب، إن شاء الله على الطلب إن شاء الله.
تفضل.
Wardigii xaguu ii maraya hadda aan akhriyay?
Ayib, meesha wardiga ii marayaan ka akrinaya insha Allah.
على بركة
Marayay insha Allah, markaan khatimnana ducada waa soo dari doonaa insha Allah.
إن شاء الله، راعي ducada.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. صدق الله العظيم. طبعا على ذكر مشايخي oo sheekha ka qaadatay dabadeed, yani iloobin Shariif Ibrahim oo aad iyo aad ilaa looga aflaxay, dad fara badan wax ka faa'iidaysteen. Cali Mukhtaar baa isagana ka mid ahaa, inkastoo nin kulkulul uu ahaayo aad iyo aad maaragtay ardaydu uga cabaadaysay, laakiin dad badan Ilaahay isna uu ku anfacay. طبعا القصب الأعلى والأشهر وأخونا معلم عبد القادر oo anigu intaan isku filahayn oon wada ciyaari jiray, raggii dee iga faa'iidaystayna markii dambe ka mid ahaa, laakiin markii hore aan isla soo korray. Marka raggaasi waa xaqiiqatan ragga oo alxamdulilah Ilaahay uu timaar fara badan, bilidaafa ilaa طبعا Sheekh Maxamuud iyo
Sheekh Khaliilka Gaarisa jooga waqtigaaga.
Kaas raggaas ardadeydii ba ahaayeen ha.
Nacam.
Sheekhana waxbay kasoo gaareen, laakiin raggii aad iyo aad iga faa'iidaystay bay ahaayeen. Marka alxamdulilah.
Shaatibiyada biluga alcarabiya miyuu ku sharxi jiray sheekha mise biluga Soomaaliya?
Sheekhu duruustiisu kullaha kaanat bilcarabi.
Nacam.
Maqsuuday ka ahayd sheekha yani u qasdi jiray, wayna mufiidna way ahayd. Marka hore ardadu waa cabaadayaan wakada, wuxuu odhan jiray haddii aad laqba un daydaydaan xaraf kasta in Soomaalida ku laqbeeyo, weligiin halkaa dhaafi maysaan, laakiin isbiruu shوية, isbiruu وبعدين إن شاء الله تعالى. Darsiga keliya ee aan u malaynayo inuu af Soomaali ku aqriyay waxay ahayd tafsiir Aljalaalayn fi Ramadaan على نظام مشايخه القدامى الصومال، Ku aqriyi jiray xataa calaa lahjati ahli Xamar, laanna sheekhiisu Sheekh Aadan Cawlyahan baa loo jiray, ahli Xamar buu ahaa. Waxaan xusuustaa xulin qaala waxaas yiri, waxaas yiri, isagoon haddee lahjadiisu ahayn buu sheekhiisa uu taqliidin jiray. Laakiin ma cadaa dalika min kutubihi, yani anaga fiqhigu noo aqriyey, alminhaajku noo aqriyey, kutubta naxwadu noo aqriyey, كلها كانت بالعربي. الله جزاك الله خيرا.
شيخنا آمين، لو دعاء.
الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر ترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك برحمتك من ذكرناهم ومن أولهم الوالد رحمة الله عليه أن تغفر لهم وتدخلهم الجنة. اللهم وسع لهم مداخلهم، اللهم نور لهم قبورهم، اللهم قدس أسرارهم، اللهم نور لهم قبورهم واغفر لنا ولهم ولسائر المسلمين أجمعين. اللهم يا نسألك يا رب العالمين أن تغفر أيضا لمشايخه ولمعلميه ولمن تعلم منهم ولمن تعلم منه يا رب العالمين وعلم الآخرين. اللهم اشملنا جميعا برحمتك واغفر لنا واجعلنا من أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم اجعل حسن تلاوة القرآن على ألسنتنا، واجعل فقهه وفهمه وحفظه في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا. اللهم كن لنا عونا ونصيرا يا رب العالمين، ويسر أمورنا وفرج كروبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا، وبارك في جهود شبابنا هؤلاء عبد الناصر ومن حوله والشباب جميعا. اللهم وفقهم لما تحبه وترضاه ويسر لهم أمورهم يا رب العالمين، وبلغهم مقاصدهم في تعلم القرآن وتعليمه، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. بارك الله فيك.
جزاكم الله خير.
دكتور المليسي سلم لنا عليه دكتور وليد.
إن شاء الله نسلم عليكم إن شاء الله. بارك الله فيكم شيخنا، في لقاءات إن شاء الله في المستقبل. بارك الله فيكم شيخنا، الله يحفظكم.
حياكم الله. السلام عليكم.
السلام.
Waxba.